Barasaabka gobolka Saraar, Mudane Maxamed Cismaan Xaaji Axmed, ayaa soo kormeeray mashaariic kala duwan oo xukuumadda Somaliland ka hirgelinayso degmada Oog oo ka tirsan gobolka Saraar. Mashaariicdan ayaa waxaa ka mid ah dhismaha cisbitaal weyn oo laga hirgelinayo magaalada Oog, sidoo kale riigga ay ka cabaan dadweynaha ku dhaqan degmada Oog, kaasi oo dib u habeyn, sifayn iyo macaaneyn lagu sameeyey, iyo weliba dhisme lagu kordhinayo dowladda hoose ee degmada Oog. Gudoomiyaha gobolka Saraar ayaa goobahan kala duwan ee uu kormeerayey waxaa warbixinno kala duwan ku siinayey maayirka degmada Oog iyo sidoo kale isuduwayaasha wasaaradaha biyaha iyo caafimaadka gobolka Saraar.
Halkan saaka waxaan ugu yimi wafdi aada u qiimo badan oo uu hogaaminayo barasaabka gobolku. Aad baan ugu mahad celinayaa. Halkan aan iminka ku sugannahay waxa weeye mishiinkii biyo macaaninta ee degmada Oog, taas oo aan example yar ka siinayo barasaabka. Mishiinkan wuxuu filter garaynayaa biyaha qadhaadhka ee dhanaanka. Kadibna mishiinku waa mishiin aad qaybo aada u fara badan buu leeyahay. Biyaha uu soo tuuraya maalintii waa 50 foosto.
Maxamed, saaka waxaa na soo booqday oo kormeer shaqo ku yimi guddoomiyihii gobolka Saraar, taliyihii qaybta booliska. Waxay kormeerayeen howlaha shaqo iyo horumarka ka socda degmada Oog. Waxaan ku sugannahay xadeer goobtii riigga biyaha macaan oo biyihii qadhaadhaana ay la kala saaray, biyihii macaana dadku ay dhaansanayaan. Xilligii marshuucan uu hirgalay kama fogeyn xilligii barasaabka la soo bedelay. Waxa weeye waa biyaha macaan oo barasaabkay la kowsadeen, horumarkii uu dee ma garanaysaa uu waday bay ka mid ahayd.
Waxaanu joognaa hadda ceelkii Oog ee ahaa desalination-ka, ceelkii biyihiisa la macaaneeyey baanu joognaa oo maalintii soo saaraya 50 foosto. Runtii dadku way cabayeen oo si fiican buu u socdaa ceelkaasi, laakiin weli wakhtigiisii ma gaadhin oo one year ayaa shirkaddii soo saar soo iibisay mashiinka. One year baa u qoran guarantee-na in laga eego oo Ogosom iyo shirkaddaasi ay heshiis ku jiraan in one year laga test garayn doono, wixii ka xumaadana iyagoo ay gelin doonaan. Waxaan runtii aada ugu mahadnaqayayana wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha oo isaguna hawshan aad iyo aad uga shaqeeyey in la helo mashiino biyo macaan oo gobolka Saraar.
Waxa weeye cusbitalkii weynaa ee uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ugu deeqay degmada Oog ama gobolka Saraarba. Dhakhtarkan oo ah dhakhtar baaxadiisu aad aragto, dhulka uu ku fadhiyaa wuxuu leegyahay waxa weeye 400 mitir oo square ah. Mudana guddoomiye, haddaan nahay maamulka degmada, waa dhulkii danta guud ee aanu gacanta ku haynay. Taasi adigana farxad bay kuu tahay.
Halkan waxaan mahad ballaaran uga celinayaa madaxweynaha qaranka Somaliland, Muuse Biixi Cabdi, madaxweynahaasoo gobolka Saraar ugu deeqay cisbitaal weyn oo casri ah oo aada u ballaaran. Run ahaantii waxaanu leenahay, mudane madaxweyne, waanu kuugu hambalyeynaynaa, waanuna ku faraxsannahay cisbitaalka aad noogu soo deeqday. Waxaan kaloo halkan ka mahad celinayaa wasaaradda horumarinta caafimaadka oo qeyb libaaxle ka qaadatay, codsigana u gudbisay madaxweynaha. Waxaan kale aan halkan uga mahad celinayaa Alnuur Company, dhismaheeduna aada u fiican yahay, dhismo taya leh, si wanaagsan u wada.
Kadib meel fiican buu marayaa dhismihiisa, meel fiican buu marayaa insha Allah. Muddo waad ogtahay, muddo dhoweyd baanu adigu bil baanu hadeer wadnay. Aad iyo aad baanu awoodda u saaray inuu hore ugu dhismo. Dhakhtarkuna waa dhakhtar weyn, waa bari oo dhan baa, gobollada bari oo dhan baa ka faa'iidaysan doona insha Allah bismillahi kariim. Dhowaanna waa soo gabagaboobayaa. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa cid kastoo ka qayb qaadatay dhakhtarkan uu madaxweynuhu qaranku u horeeyo.
Gudoomiyaha gobolka Saraar oo isaguna ka hadlay dhismayaashan ka socda degmada Oog ee maanta soo kormeeray ayaa waxa uu si weyn ugu mahadnaqay madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, waxaana uu sheegay in dhismayaashani ay qayb ka yihiin mashaariicda horumarineed ee madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ugu talagalay gobollada bari ee Somaliland.
Run ahaantii halkan kormeerkan maanta aan ku marayo degmada Oog, horumarka ka socda ee aynu ku soo booqannay oo isaguna ka qayb ka yahay cisbitaalkan weyn ee runtii degmadan Oog laga hirgelinayo, gobollada barina runtii anfac fara badan u yeelan doono hadduu Ilaahay inagu simo. Waxaan awalan uga mahad celinayaa Ilaahay, marka labaadna waxaan uga mahad celinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo runtii isagu halkudhigiisu yahay horumarka iyo waxqabadka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Cisbitaalkani qiimo ballaadhan iyo kharash badan ayuu runtii ku kacayaa, madaxweynahana waanu uga mahad celinaynaa. Kolley halkan maanta waxaanu ku nimid kormeer aan ugu kuurgelayno mashaariicaha ka socda degmadan Oog oo kow ka yahay mashiinkan biyaha macaanaynaya oo runtii Qiimo badan iyo tayo fara badan ku fadhiya. Kolley waxaa hormood ka ah oo runtii ay ka mid tahay horumarka qaranka ka socda ee uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudan Muuse Biixi uu yahay madax u yahay. Waxaanana ku timid awooddii iyo maamulkii madaxweynuhu uu waday mashaariicda, wasaaradda horumarinta biyuhuna ay runtii door lixaadle ka qaadatay. Marka runtii degmadan Oog waa degmo taariikhiya oo runtii dee qarankana ku leh, ma garanaysaa, dee qiimo badan. Biyaha gobolkan Saraar dhammaantii waa biyo aada u adag. Si bulshada danyarta ay u hesho biyo macaan oo naftooda, ma garanaysaa, dee ay u cabbaan, baahiyaha ka jira unbay qayb ka ahayd in la daboolo.
Jaamac Boodacade, warbaahinta qaranka Somaliland, Caynaba.